Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay.
Ilma adaleel, horta si fiican baa u hadasheen. Boqortooyo, guriga gobonimo reer waxaa tihiin. Dee haddaan anagu warsangelinahay kolba, dee tolka ayaa tihiin. Waxaad qabateen waxaan u malaynayaa waa laa shaaku cala alwaajib. Intaanu qaban lahayn unbaa qabateen. Sidii dadkii hore u sheegay, Warsangeli iyo Majeerteenna waa dad isku gowracan oo waxa weeye dee eheloo wada dhashay, haddana dee dadla ka dhexeeyo, dadna ka dhexeeyo, wax badan inay isugu jiraan. Annagu weligayo Majeerteen dhinac wax kastay wadaan anagu meel cidla ugama tegin, cadowna uma soo raacin. Dagaal hadday galaanna kagama harin. Laakiinse waxaan arkayay ninkii Birloqo saaxiibkayo isku kaayo dul dhaqaya oo Warsangeli caayaya oo magaranaysaa waxaynaa garanay foostooyin iska dilindilaysanayo oo horta Birloqow, wax alaalaya waxaad adiguna tidhi waxba kaaga jawaabi mayno, waanu kuu jawaabi karnaa oo intaana tiri in ka badan waanu ku odhan karnaa, laakiinse talweynaha aa ka dhalatay ee sharafta leh ayaanu kaaga tegaynaa. Waxaanu kugu aragnay keliya dee wiil yaroo iska qolo kale iskala muxubooday oo ama ma garanaysaa foosto inta loo soo dhiibay la yidhi kala dhex dhig Majeerteen iyo Warsangeli. Marka boowe istajiyo, shaydaanka iska naar. Tolku waa tol, dadku waa ehel. Ummadaada dhinaca ka raac, Majeerto weyne dhinaca ka raac, ha noqon qori keligiis meel cidla ah ka qaylinaya. Waxaa la wadar iyo waaxid yaa waalan. Warsangeli iyo Majeerteen wixii isdaba dhig iyo say isu raacaan adigu waxba kama bedeli kartid wada dhalashadoodana. Waxaan arkayay clip oo aad leedahay Warsangeli yaa noo bedelo oo Dhulbahanti noogu bedelo, waxba kama bedeli kartid. Ilaahay baa tan ma garanaysaa mar hore qolay qalinkaa ku dhacay. Boowe, inade iska deji, shaydaanka iska naar. Dee haddii aad nagu soo shaacbaxaysidna waxa weeye way iska caadi, tolkaa baa nahay, waa kuu dulqaadanaynaa. Birlaqo ma joogtaa? Ma joogtaa Birlaqo?
Shaqaynayaa u malaynaya, yaa loo qaban, yaa loo qaban.
Ha maya, waxba anagu
Baan malaynayay.
U qaban mayno.
Cumar Faatax miya? War yaa islaama.
Yaa.
Birtu kaambeynka Cumar Faatax kuma jirin miya? Qolka maba soo qabsadeen birtu waan ku dhici.
Maya.
War Suldaan, ma dhamaysa shaqaa ku jiraaye.
Maya, waa ku jira, laakiin laba beri balaa qaadatay, laba beri balaa qaadatay, xataa barta ay waa uu ka soo
Ma dhamaysay wiil Cumarow? Ma dhamaysto Suldaan.
Marka boqor waxa weeye hawshaada iska wado oo iska caadi.
Cumar Faatax buu u kaambeyn garaynaya, goormaa 90-ka isbedeshay alla.
Horta ii kaadi, isku filanaya, ha dhamaysto Suldaan, ha dhamaysto. Ma dhamaysto wiil Cumar oo Suldaan.
Boqor, marka hawshaada iska wado, meesha iska social media Warsangeli badan oo hiidku gaadhay baan arkay oo yidhi muxuu burjisaa u leeyahay, laakiinse anigu waxaan ku leeyahay war waa iska caadiye, tolnimadaa wax walba ka weyn horay noo wada.
Suldaan, Suldaan, birta seedinimaa qaaday, seedinimaa qaaday, raalli ana laga ahaado.
Walle.
Horta mid baan kuu sheegaya wiil Cumar oo Suldaan. Horta anigu inaad tolahay baan kuu sheegaya. Intay kaambeenka iyo doorashadaas iyo howlahaasi ay socdeen, Warsangeli kelmad xun ma oran. Waa mid ilaa doorashadii ay dhinac u dhacday oo ninkii meesha waxa weye calfan lahaa oo calfaday, innagiina aan ka soo huleelnay. Maalintii doorashada iyo heelka iyo garabka ay isku haysateenna dee garab baan kuu ahaa oo dadkii kuu kaambeen garaynayey oo hadlayey oo dhahayay ninkaa ha loo codeeyaan anugu ahaa. Ma garanaysaa? Social media anu dee cod ma siin karin, social mediahaasaan unba ka hadli karin. Arrintii markay dhammaatayna tolkay baan ku dhegay, tolkayna Warsangeliga weli tunka ku sitaan. War dhiga, war reerku waa laandheere, iyagu ha hadlaan oo iyagu dadka ha karbaashaan oo iyagu ummadda ha iska dhiciyaan. Intaasaan ka waayay, ummaddii oo dhan bay caynayaan. Intii baan kala hadlayay Suldaan. Arrintiina waxa weye hadda waa la ii yimaaday, waa dadkaa tolkaya ay qabsaday, anuna reerkiisa ka weyn maihi. Arrintaana xaal baan ka bixiyey, ma garat?
Boqor, waa aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Hadda ma ogtiin saddex iyo tobanka county?
Inaad laba kalmaan odhanayaa, laba kalmaan odhan. Horta inaad annaga wax badan baan ogaanay. Anigu waxaan ku jiray guruubada u ololeeya Khaatumo u ololeeya oo Puntlandta kasoo horjeeda oo ma garanaysaa fikrado badan oo khaldan baa iga dheedhacsanaan jiray, laakiinse waxaan ogaaday inay tahay laba horaa waa ceel wiyer, inay xaqiiqdu ay tahay ma garanaysaa ee Puntland waxaan kalena ay iska baraankan yihiin. Walaahi taasaan ogaaday iyo bilaahi iyo tallaahi, sababtoo ah waagii hore ninkaa halkaa xaaji wata 100 jeer baan isdilay anigoo xambaarsan Khaatumo xambaarsan iyo qoladii Falastiinta. Marka hadda anigu nin Puntlander ah Oo magaranaysaa Puntland u dagaalamaya oo qoriga qaadanayaan ahay. Ana kala kaxayn birtow, ana kala kaxayn qoladii Falastiinna. Waxaa leeyahay Falastiinay, sheekadiinii socon weyday, baraankii bay noqotay, ogaadeen baa dabada la gasheen. Waxa weeye way kala kacaysaa meeshan. Calankiina waa dhigaysaan, magacii waa dhigaysaan. Waxa weeye
Ey bay bilaabeen, ey intaa markaa tiri.
Waa lagu kala tegay.
Ma ogtihiin 13-ka county? Okaadi, 13-ka county oo hadda meesha lagu tartamay, toddoba inuu asagu haysta ma ogtihiin hadda? Oo ninkaani wax uu saxiixi karaaba aysan jirin la doortay iyo wuxuu fulin karo.
Qaybta sharciyadu joogaa.
Maya, 13 weeye.
Midna asaga shan baa usoo baxday kan qof Cumar sideed weeye xisbigiisa, soo saa ma adeer?
Lixna kan Waxa weeye waa waxay kaliya maya.
Xildhibaanada.
Countiyada waa saddex iyo toban Lix waxaa haysta midkan maayarka ah noqday, toddobana waxaa haysta Cumar.
Countiyada,
Raggiisii weeye. Hal sharci ma saxiixi karo. Marka dagaalku ma fududa, ha moodinina meelaha laga buqbuqayo, qolyahan durbaanada tumanaya wax micnaa ma laha.
Wiilkaas Magac unbuusan helin.
Waxa weeye veto veto xataa ku saari karaan.
Magaca governorka unbuusan helin Maahane.
Councilku veto iska leeyahay, xataa haddii laba sharci dhaafin waayo oo lagu jabiyo veto la saari karaa xataa.
Maynadeer councilka waxaa ka daran well known buu noqday. Hoole America laga bartay, caan buu noqday. Next time asagoo la yaqaan buu tartamayaa oo meel walba caan ka ah.
War Sanadkaaban u wadanaa annagu federaal, sanadkaaban u wadanaa ninkan iyo waxaa ka hadlaysaanoo hoose maba ahaba. Sanadka federaalkaabaaban u wadanaaba. Waxaan meelaha qaylqaylinaya hadday celin karaan ha celiye.
Next time ficil baa imaanaya. Hadda dadku waa hurdeen, soo mogi. Ficil runa next time imaanaya haddii Ilaahay idmo. Hadda waa la isku shiray, qof walba calooshiisu tusay, qiiq baa la shitay, waa la isgaaday sanadkan, laakiin next time baa la garay. Waa caana wuu noqday dee, cod inaba aan caadi ahayna wuu la yimid aw ma fahanta? Caana wuu noqday dee asaga Mamdaani meeshu sidii looga hadlaya yarkaana looga hadlayay. Cadaankii baa bartay, hoole America laga bartay, caan buu noqday. Asagoo America ku dhashay waxa sii caawinaya ma aha qof yimid. Marka insha Allah ninkan waa nin dhalinyaraayo aad u yar, mustaqbal fiican buu leeyahay, maasha Allah.
Abeen hala heshiiyo.
Wareer Xaaji Burxanow.
Hadda waxa weeye mar iyo mar baa la kala joogaya, aan isku soo laabano.
Laynama gaadina dadka meesha aynu ka soo baxno maba ay deganin.
Aan wada Fiiri. Waxay bilaabeen aan wada hadallo, hawshan aan ka baxno, aan dib u heshiisiino, Soomaali ha isku soo balaabalaabaa la bilaaba. Wallaahi baan tan la iskaga kacaynin iyo bilaahi tallaahi waa dhaartay. Waxa weeye meesha la isla gaaraa la isla gaarayaa, nin walba ninkuu dhisan karayo meesha ka soo saari kara hala arko.
Horta birta Calasado wayna salaamay. Dadkan horta la doorashaanu wax bedelaynaa. Magaalada Minnesota oo ay ka soo baxaan Soomaalidu dhinacyaday ka soo baxaan. Horta degaan ahaan uma degana. Reerna waa reerka deriska ah oo Galmudug oo Minnesota degan. Minneapolis kii xaafad soo dega. Xaafadda markuu saa u soo dego wuu horay buu caan ka noqdaa. Laba masala caan ka dhigta. Walmartigu ka soo adeeganayo iyo meelaha exercise-ka lagu sameeyo la ordo isagoo ayax baacsanayo ordaya baa ku arkaysaa. Saddexdaa qof codkooduna wax ma bedeli karo. Soomaalidii deganayd oo ku badnayd baa codkoodu waxba bedelin, oo waxa wax doortaa waa ajaanib. Ajaanibtuna yaa wax yaqaan, yaa looyar ah, yaa wax iska dhicin kara, yaa federaalka wax ka goosan kara, yaa bay eegayaan ee ma eegayaan dhulkaygoo nabadaan doonaya hooyay. Nin weyn oo hooyadii inay dhulka nabad uga dhigto doonaya. Hadday meeshu isagu nabad ka dhigan lahaa, hooyadii buu isaga dhashay oo soo korisay buu wuxuu rabaa inay dhulka nabad uga dhigto. Haw, qofkaasi ma waxbuu bedeli karaa? Siyaasadda in la dhexgeliyo, in sharar loo sameeyo, inay dadkaasaa wax bedeli kara, anugu waxaan u arkaa khalad. Dadkan kuwa kalena oo inala dhashay oo Daaroodka ogaadeenkaana chickenkay ka soo baxsadaan warshadda chickenka. Markay gaari soo gataan bay Minneapolis la yimaadaan, guri bay ka karaystaan, Starbucks bayna gaarigii la galaan. Ilaa dad horay wax ka baran kara maaha, waa dad maskaxdu taagan tahay. Drivingkii baa ku adag.
Xabsi bay galaan. Marka ma qof xabsiga ka soo codaynaya aragteen? Maba jiraba dee, xorriyaddaaba ma leh. Marka lacagtii aad chickenka ka soo shaqayseenna gaari baa ku gadateen Starbucks dalaq. Goormaa wax codaysaa? Minnesota ka codaysaa? Maba degenid. Bloomington baa ugu dhowdahay, St. Cloud lahayn. Waxaad tidhahdeen ogaadeenkii basas bay soo raaceen, Minneapolis bay yimaadeen. Oo marka qof St. Cloud degan Minneapolis ma ka codayn karaa? How? Siyaasadna heerkaasaa ka maraysa. Marka faamilow, magaaladan iyo Soomaalida Minnesota degan xaafadihiinna ka muuqda, idinku magacyadiinna la imaada. Wax waxbartay haddaad iska soo dhexeshaan, kolla u malaymayo aqoontiinna ugu sarraysa waa dadka hilibka ka shaqeeya. Waxay leeyihiin koofiyado, ma ogtahay, red hat, blue hat, white hat, safety hat. Aqoontiinna ugu sarraysa waa koofiyadaha saa u xiran lahaydeen oo chickenka si fiican u qalqali lahaydeen. Go back to school, waxbarashada ku laabta, dad la imaada. Markaa siyaasadda caalamka la qayliya. Qof Soomaali ah caalamkan hormaray oo lagu tartamayo, qof islaama meel ku guulay, green cardkii wata, qabri bayaxadda laga soo qaaday isagoo aan citizenkii qaadan, Starbucks gaari la galay oo aan citizenba qaadan karin. Marka ma codayn kartaa? Afkay kaaga harta iyo Majeerteen baan ku xumaynayaa, codkaygaa wax bedelay, St. Cloud baan basas ka soo raaca, Minnesotaan ka coday. Bal doqonnimada ay isku dilaysaan eega, bal cawaannimada ay isku dilaysaan eega. Marka nimiyo nimankaan Majeerteen caalamka aragteen bay ka taliyaan iyo carraha weyne darajo Rabbi siiyey iyo sharaf bay heerarkaa ku gaareen. Marka waxba ha bahalkaynina. Nigo waxbarta, iskuulka ku laabta. Juhlo yahay juhladu dhasha. Carabtu waxay ku maamaadaa: alcilmu nuur waljahlu dulaam.
Waa mahadsan tahay awow, waa mahadsan tahay.
Qof islaama inaa qof gaala ka raacdaan.
Waa mahadsan tahay.
May.
Xilliga hadda yaa
Suldaanka waxaan weydiinayaa su-aal. Suldaanka, hadda nimankaas waaba nimanaa nala degin oo naga fogo, waxa weeye waaba dhihi karnaa qiil baaba waadeen u samayn karnaaye. Nimanka Hartiyeed oo shala 50-ga 50-ga ay la dhisteen nimankan Warsangeli oo Dhulbaante, waxa ka qaylisiinaya oo ay u leeyihiin Majeerteen baa waxa weeye waa waray, waa waray, waa waray u leeyihiin, maxay tahay? Midda la wiilka wiil Warsangeliya wey, ma wiil Majeerteenaas oo wiil noo siman maaha? Hadday wax tarayaan, maxayse Majeerteen ugu xumaynayaan? Bal adigu arrimahaas ka warra, Hartiga dhexdiisa ayaga. Bal kablo laca hadda waaba naga fogyaa kuwaano qiil baa ugu samayn.
Inuu Dhulbahanta haddaan kaga joogo, Dhulbahantuu waa sallad. Salladda mataqaana ay dumarku ku adeegtaan oy suuqa la aadaan, yaanyo ku rid, basal ku rid, hilib ku rid, xawaaj ku rid, oo intay garabka soo surato iyadoo isruxaysa ay saa ragga wada soo hormarto. Anigu ma jeedaa naagta naagahaan ahay. Dhulbahantu waa salladaasoo kale, qofkii soo gaara baa ku rida. Hadda Xasan Shiikh baa ka dhex hadlaya qofka Dhulbahantaha.